Ee la doonayay in ma garanaysaaye ay isku dhacaan oo gobolka waa ciyaalkan yaryare magaalada joogana waxaa loo soo biimeeyey. Waxay ahayd inta aawe intaas inay dhacdo in la yidhaahdo reerka Warsangela dagaalka ha galaan. Reerkii la odhan jiray Warsangeli la yidhaahdaa way diideen dagaalkii inay galaan. Laba sababoodba way ku diideen. Waxay yidhaahdeen horta colaad iyo nabad isku doorsan mayno, dee labadaba Ilaahay wuu nagala xisaabtamaya. Waa ta
Warsangeligu laakiin dee waxay noqonayaan niman Dhulbahanta ma raacda waa maanta dagaal noqotay, waa dagaalkii Goojaadari ku jiray Ilaa Laascaanood ku jiray.
Inaadeer maya, u kaadi. Inaadeer u kaadi, u kaadi, u kaadi. Arrimuhu sidaad mooday maahay. Reerka Warsangeli la yidhahdaa waa reerka gobolka dega weeyi, waa reerka gobolka degmooyinka ku leh. Isaaqa waa reerka kaga degmooyinka badan. Waxa weeyaan dadka meel lagagama dhaco.
Kagama degmooyin badan kaadi ku jira, ka degmooyin badan yihiin.
Dadka inaadeer balu kaadi hadalka, inaadeer balu yar kaadi. Dadka sharaftooda meel lagagama dhaco, wanaagay sameeyeenna ummadda lama qariyo. Reerkaasi ilaa Baran, ilaa halkay deg waxay ilaa Laasqoray, meel kastay degan yihiin, waxay yidhaahdeen colaada annaga nala raba in sanka nalaga geliyo, siyaasadda la wato sanka nalaga geliyo, qaadan mayno. Waana marka horta reer maadeer reerka dee dadkanna waa dad ay iswada dhaleen gobolka jooga, Isaaqa iyo Warsangeliga magaalada jooga iyo qabiilada kale degane, waa dad iswada dhalay, waana dad dhaqan leh. Ilaa iminka dhaqankoodii iyo suldaankii guud iyo wixiiba waxaa lagu caayayaa maxaad u hadli weyday, eed Isaaq u maagi weyday, eed kelmad u odhan weyday. Marka waa dad dadka horta sharaftaa leh ee sidaa sameeyey horta waa in idinkuna ay idiin calaamadsanaadaan oo wanaagooda iyo sharaftooda lagu dhowro.
Horta Warsangeligu ceeri gaaba halkii koobaa degaa Warsangeligu lagu farbadan
Taas waa horta waa qodob. Qodobka labaad, magaalada arrin kalaa jirta oo iyaduna khatarteeda leh. Magaalada waxa weeyaan ammaankeeda in ummadda ammaanka waxa la yidhaahdo cidna lama weydiiyo. Nabadgelyada iyo qof dadku inay amnigooda helaan meelay joogaanba cidna lama weydiiyo. Magaalada dadka deegaanka iyo dadka degan ee gobolka degan ciday doonaan ha noqdaane raali arrin wax ka dhexeeya anigu garan maayo.
Aadna waan idiin salaamayaa, igana raalli ahaada malo idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum.
Nin sare oo nin aan aad u jecelahay oo doodihiisana aan jecelahay. Horta waxaan rabay inaan ku
Maasha Allah, may maqashaa? Magaaladii hadday xaaladdu dib isku qabsatay niyow.
Ma dagaal dambe hadda dhacay? Haye.
Waxaan dowladdaa ka dambaysanaya qorshahan oo dhan.
O.
Soomaad garan.
War dowladda waxba kama dambaysan iyo dadka ka iska celiniyo dagaalama.
Niyow nagaa war Horta dhegeysta.
Maasha Allah, inaadeer ma ku xigsadaa nin sare idinkoo raalli ah?
Horta bal yaro suginaada.
Bal yarkani wuxuu sheegaya, maxaad sheegaysaa, Akram? Dee dowlad baa ka dambaysa media iyo waxaa in laga yidhahdo waa qalade.
Dee sababtaan kuu sheegaya, raggan waa la qabtay maalin hore, hubkooda iyo iyagaba waa la qabtay oo militarigaa qabtay. Deetana barasaabka iyo inta lacag loogu daray, lacag inta loogu daray baa hubkoodii loo celiyey, weliba loo yidhi baxa.
Dee inaan maalintaa qaladka inagaa lahayn waan la soconaa taas ile.
Waa tan sheegaan ku lahaa.
Talabaad, iminka gurmadkii iminka sirdoonno badan baa na soo gaadhgaaraya. Gurmadkii fiqifiriya uu ka soo baxo, iminka dagaalku wuu bilaabmayaa beritoole toos. Ceergaaba iyo Muuse Ismaaciilka iyo Basanbuurtiina iyo Habar Jecladii Ceergaaba degay, Muuse Boqorkii, nimankii Muuse Ismaaciilna toos bay ugu dhawaaqeen dhawaan. Inan kastoo qoriga, inan kastoo reer Ceergaabo qori qaadi karaya qorigiisi baa loo qaybiyey caawa. Dhammaan magaalada waa la wada hubeeyeyba.
Ha la hubeeyo dee, isaaqan kala Burco jooga inay gurmadaan.
Madina xagay soo mari Wadadii ay soo mari lahaayeen baa la rabaa.
Qabanayaan ciidamaduna ha
Isuga haddaba, iminka markaad qayilayso aroorta sidaad wax isaga celin ee aad hadda taayir garowdo caawo dhan aad saa u soo jeedo, sidaad aroorta wax isaga celin gedigiin saa wada tihiin sidaa aroorta wax isaga celinaysaa.
Waa khasab, ma seexan Waa khasab, waa control baan anagu joognaa, waa khasab, ma seexan karno. Birrina waa inaanu dagaalanaa, sababtoo ah xaggana iminka gudihiina dagaal baa ka socda, dibaddiina iminka ka dhacaysa, mar dhow bay ka bilaabmaysaa dibadda, mar dhow bay ka bilaabmaysaa dibadda.
Waxaanu idiin sheegnay hoy hoy, macnaca looma baahne e ordoo ama ragga dhulka siiyo uga soo baxa oo isdhiiba oo halaydi
Dibadda banaanka.
Dadka ragga dagaalama, wadankan dhan baa la qabtay.
Ama dagaalamo oo iyaguba odayadooda nacnacda ka sheekeeya madaxay ka toogtaan, xitaa kuwa nacnacda idinka sheekeeya dul mariya madaxa. Annagu odhan mayno dadkeena dee oo dhiig islaam idinku gaabin mayne.
Haa, tooganay.
Horta eedu mid baa jirto, niman baanu go'aan ka
Naga aamus ku dhahaniyo oo
Waxaa lugaha kaga yar lugaha
qaadanay.
Dhiigga dhaqaajiya.
ka sibiirsiiya.
Horta mid baanu go'aan ka qaadanay oo nimanka nabadda ku baaqaya.
Dhiigga dhaqaajiya. Ku jihaada soo qabta.
Inaan isugu Cabdishakuur, war cid dulmiya idinma nihin, laakiin soo lama fadhiyi waayin ilmaa rama Ceergaabo raggaa uga soo baxa ama rag wax iska celiya noqda hada
Waaba qodobka noo yaala, qodobka noo yaala maanta waa qodobka.
Haa, noqdo
Iyagana iyagana iminkaba intii hadhay, intii magaalada ku hadhay, iminkaaba weerar ku horreeyo lagu bilaababa. Iminka iyagaan gurmad kale aanu usoo gelin baa layidhi, horta intan magaalada joogta ha la wada qalo. Iminkaa toos loo weeraray iyaga. Toos baa
Qof waliba maxay kaa soo gaadhaysaa? 70 kilomitir bay idiin jirtaa.
70 kilomitir iyo banaankana ciidamo kale SSPD baa iminka iyaduna iyo banaanka isku horreeyay ciidamadii
Waxba idiin iman hadda iska celiya nimankana magaalada ka saarta.
Marka calaa kulli xaal sheekadaas annaga iyo nimankaa magaalada degan bay u taallaayo, go'aan baanu ka gaarno nimankaas ama annagaa magaalada uga baxayna ama magaalada iyagaa nooga baxayo. Waa labadaa qodob, wax wada degenaansho la yidhaaho iyo wax la yidhaaho kaaga daranka dhakhaatiirtii baa soo gelinaysa hubka. Sheekada aan fahmi waayo waxa weeye.
Waayo Akramow, bal iyarkaadii aan nin saraan la hadli
Marka anigu weydi salaamaya, anigu weydi salaamaya, waa ka dhegayaayo hawlo kale igu soo dhaco, dee telefoonada baan ka soo qabanaya, meelaha waxyaabaha laga warramin baa jirto. Weydi salaamaya iminkana.
Haye, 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 bal waaye khayr, ducaysta, ducaysta oo tukadoo Ilaahay ka baqa oo wadanka Allahu akbar baa lagu xoreeyey. Ilaahay ka baqa, qayil iyo khamri ha isku xoraynina, qaad iyo khamri waa ku jabaysaan. Ku soco.
Nin saraan rabay inaan la hadlo. Nin sarow, may maqli walaal? Nin sarow, waxaan u badanaya inaad maqlaysid. Waa saan isleeyahay de kolley maaqan waa mudka
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Dee qurba joogtuna lacag ma bixinayso, qurba joogtii in diaspora lacag la bixiyo weeyaan wallah.
Waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa.
Aad baad horta u mahadsan tahay, Nisarow. Horta niyow, istaraatiijiyadda dagaalku Somaliland ujeed bay leedahay oo siyaasi ah.
La socda waa qoladii weeyaan Dhulbahanta.
Khaatumana ujeed siyaasi ay leedahay.
Ninkani Cabdishakuurku maaha Dhulbahante, waa inaga.
Wallahi waa isaga. May suun baa maxaa leedahay? Cabdishakuur lama yeeda, wax kalaa la yidhahdaa. Waa kaalkaa idiin fadhiya, calanka Jabuuti idiin sita.
Maana arka oo qofka hadlaya ma qofkan suun baa Cabdishakuur baan moodaye.
Waa suun waxa weeye.
Walaal.
Maya, inanka Sunni Power baa hadlaya, calanka Suuriya u saaran yahay. Marka waynu arki doonaa doodiisa, bal haddaynu dhegeysano.
Horta doodayda aan rabay inaan marsado, doodayda horta waxa weeye de horta mashruuca siyaasiga ee SSC Khaatumo horta waxa weeye waaba la Sool iyo Sanaag.
Soo eega.
Marka Sool iyo Sanaag lagu leeyahayna, de horta maantana xaruntii gobolka Sanaag waa Ceerigaabo oo dagaal baa ka socda. Xaruntii gobolka Soolna gacan baa lagu hayaa. Somalilandna waxay ku xisaabtami jirtay shantii gobol ee waqooyi, waqooyi galbeed oo Hargeysa ay caasimadu tahay.
Kama socda, waa lagu soo afjaray, wax jecdaa ma jiray. Ka dhigan mashruucee wad.
Meesha la yidhaahdo Burco oo caasimada Togdheer ah, waxa weeye Boorama oo caasimada gobolka Awdal ah, caasimada Laascaanood oo ah caasimada Sool ah, iyo Ceerigaabo oo caasimada la yidhaahdo Sanaaga. Caasimada gobolka Sool gacantaan ku hayaa iyo dhulkeeda. Ilaahay kuma sama diiday ee waxa weeye gobolka Togdheer barhkiisii waan haystaa oo gacantaan ku hayaa.
War waa hal reer oo Dhulbaanta baa degan meeshaas, waa reerkaas keliya degan.
Gobolka Sanaagna maanta dagaal waa kan ka socda.
Walaal u daaya ha hadla
Hadalka bal suga dee, hadalka bal horta suga aanu kala helno. Nin saraan la hadlaya, raalli ahaada. Gobolka Sanaagna waxa weeye dagaalkiisii waa bilowday, cidna ka baryi maayo. Degaanku waa magaaladaydii weeye. Magaaladan waxaan isku haynaa system siyaasiya oo Somaliland la yidhahdo. Ama anaa canshuurta ka qaadaya oo waan ka saarayaa Somaliland, ama Somaliland baa u hadhaysa. Labadaasuu dagaalkaasi yahay. Dagaalkaasi ama anaa gacanta ku dhigaya magaaladaas oo ka talinaya oo dadka u jooga aan canshuurta ka qaadaya, dadka jooga suuq sare Suuq sare canshuurtay bixinayaan.
Waxaan ku leeyahay habeen xalay tiga dad naga dhaqaaqsan, habeen xalay tiga dad naga dhaqaaqsan. Laascaanood baa la qabtay
Toona marihid malaa dagaal.
Bilaabmay dagaalku wuxuu ka bilaabmay weeye bar kantarool ah baa
War ha hadla.
Haye, haddaa buuqdaan ee qofka ilmaan waa loo jawaabayay, idinkiibaa buuqaye, ma aamustaan?
ciidamada Khaatumo. Walaal, nin sarow, waxay dagaalku ka bilaabmay, yaa been laysu sheegin, xaafadda suuqa hoose. Waxa weeye bar kantarool baa ciidamadii SSC Khaatumo ee gudaha ku jiray ee infantryga ahaa waxay dhigteen bar kantarool. Shan gaari oo laga leeyahay suuq sare baa waxaa laga qaaday canshuur oo aanu ka qaadnay, buunadiina aanu jarnay buunadii waxa weeye canshuurta SSC Khaatumo. Booliskii markaa iyo waxa lagu sheego RRU-da baa halkaa dagaal ka bilowday. Dagaalkaasina waa waxa weeye dee waynu ognahay. Magaalada banaankeeda oo Ceel Qoray ahna ciidamadeennii iyo ciidamadii Somaliland ee banaanka joogayna waa isku dileen. Yarkii aad maqlayseenna waa kan hadda inii sheegay ee magaalada kasoo hadlayay lahaa magaalada banaankeedana waa la joogaa, gudaheedana waa la joogaa. Waxa weeye labadaas system baa meesha ku dagaalamaya.
Jooga buu ku yiri, adiga kamuu hadlay, ciidankiisii uu sheegayay.
Qabiila ma aha. Walaal, walaal. Walaal, hadda kaadi walaal, adigu systemka iyo systemka magaalada iyo degaanka anigu waan arkaya hadda niman halkan oo ka sheekeynaya magaalada. Anigu barkaygaan leeyahay, haddana waxaan haystaa waxa weeye meesha la yidhaahdo saldhiggii Daalo, anaa gacanta ciidamada SSC Khaatumo baa maanta gacanta ku haya. Waxa weeye iskuulka Safa iyo cisbitaalka uu hadda ka hadlayay Manhal uu Cabdishakuur sheegayana maanta raggii lahaabaa jooga oo haysta. Waa taasi, waa qodob. Waxa weeye labada kantarool iyo koonfureed iyo kabarina anaaba joogaba, hadal male taas, joogna ma hado. Berrina inta harsan ee waxa weeye dagaalkaas waa dhacaya. SSC Khaatumo iyo Somaliland horey u dagaalami jireen, gobolka Togdheer bay shalay ku dagaalamayeen oo aynu ogeyn.
Ciidan kula dagaalami maayo, waxa kula dagaalamaysa ciidamadii Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo kula dagaalamay. Ciidanka qaranku kulama dagaalamayo.
Nin baa la
Ka dhig been beenta.
Nin baa la hadlaya walaal, adigoo raalli hadda, adigoo raalli, nin baa la hadlaya, adigoo raalli, nin baa walaal ku matala, nin saraan la hadlaya, weliba nin aqoon-yahana oo aan anigu aaminsan yahay inuu mogtay ee gobolka Togdheer.
Gubayn habar ee qofka waa loo jawaabaa markuu hadlo. Haddaynu mar kasta hadalka ka dhex gallo, hadalkuna qasbi naga noqonaya, waxaynu ugu jawaabnana garan mayno.
May waa may waa ku dhegeysan sunniyow, soo dhig walaal, waa kuu celinaya hadalka.
Marka
Gobolka Togdheer maalin dhaweyto dagaal baa ka socday, sida lala socdo adduun weynuhuna waa ogyahay. Waxanina waa wax system ah oo la arkayo oo la ogtahay. Magaalada la yidhaahdo Qorilugud waxay ku taallaa gobolka Togdheer bay ku taallaa. Gobolka Togdheer halkaana dagaal baa ka dhacay, waynu.